الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Walaalayaal, adduunyadu waa waqti kooban, waa dhinta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo nooli wuxuu sugayaa waa geeri, waa meel aanan laga fursanayn, cid walbana ay marayso. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu xukmiyey, laguna tijaabinayo acmaasha aynu la imanayno adduunyadan. Caawa munaasabaddan tani waxaynu isugu nimid inaynu u ducayno walaalkeen, hogaamiyaheenna oo goordhow inaga baxay, oo dhammaanteedana aan runtii la xanuunsanayno geerida xanuunka badan ee nagu timid, Professor Gandi, iyo inaynu u tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, maxaa yeeley waxay mudan yihiin in loo tacsiyeeyo. Dhammaan dadka isu imaaday waa dad ahal iyo walaalo ku ah, lana ahaa xagga aragtida iyo siyaasadda iyo dhan walbaba Professor Gandi, xambaarsanaana himilooyinkii Soomaalinimo, wadaninimo, islaamnimo uu xambaarsanaa. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool iyo guud ahaan waddanka Maraykanka arrintaas ayaa hadda isugu timid inay ku tacsiyeeyaan brofesorka ehelkii uu ka baxay, isagana ay u duceeyaan insha Allahu tacaala. Munaasabadda ayaynu hore u gelaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka iyo wacdi kooban. Waxaan u yeerayaa Sayid Xuseen. Sayid, kusoo dhawow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay waxaan u barinay digtoorkii ahaa wanaagsanaa ee aad iyo aad inoo ahaa, wakiilka weyn inoo ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dadkii qaraabadahaa ee meesha aad bay u fadhiyaan, dadka qaraabada samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaalida dhammaantii meeluu joogana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Allah u naxariisto. Ilaahay khaaliqihii albaabka jannada Allah u furo, albaabka jannada Allah u furo. Kalaamka haabitka ee xaqana Allah ku sugo. Ilaahay waxaan u barinay inuu maaragtay dadkii uu ka tegey inuu diintana ku sugo. Way fara badan yihiin dadka qaraabada dhammaantoodna samir iimaana Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaa waa lay dedejiyey. Xuska iyo tacsida ka soo qaybgalkeeda ayaan u imi, laakiin hadal marka hore uma iman. Meesha lagu hadalayo Maxamed Cabdi ayaan inaan joogo aan u arkay inay tahay xushmad uu dad badan ka mudnaa oo uu mudnaa. Waa run layeen alleenu leenahay, isageennu ka wada nimi, isageennu u wada noqonaynaa. Waa xusuus taa aynu ugu ducaynayno walaalkaas. Annaga walaal si gooniya, walaalnimadu waa badan tahay, sida wax la isugu wada yahayna waa si kala wada duwan, isla meel la tagta. Isxoqa geedahu waxay isku xigaan, marna waa si dhiig iyo dhalasho, marna waa sida aqoonta kale, marna waa sida dhaqanka, marna waa sida wada dhaqanka. Mid walbina waxay leedahay. Marka waa qof igu lahaa xusuus badan, Xusuus badan igu lahaa. Inta aanu isniqiinay ma aqaani, isagoo i yaqaan baan arkay. Kulan aanu wada howlgal yeelano se waxay iigu horreeyey 1900 waa dhoweyd 94-tii. Waxaan martiqaadka kulan uu abaabulayay oo Sanco ka dhacay oo UNESCO isagoo markaa la taliyaheeda ah ayaanu ku kulannay. Kii ku xigtay oo uu abaabulayey oo ka mid ahaa Baariis baanu ku kulannay. Ururka uu ku soo hogaamiyey civil society-ga ururo isu tegey bay ahaayeen oo kala duwan. Kii uu ku asaasay magaalada Baariis goobjoogayaashii wax ka asaasay baan ka mid ahaa. Somali Peace Line markuu Englishkeeda meesha lagu yiri, qofkii tarjumay af Soomaaliga u bixiyey ururkaabaan ahaa, Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo uu hogaamin jiray Maxamed Cabdi Gandi muddada. Malaa cid kalaa u diyaara inay taariikhdiisii sheegto haddii aanan wada dhammayn inta guud aan ku yaqiinayo la howlgalka ilaa tegiddiisii ilaa waa la socdaa dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir waaga uu ka baxay ilaa sida uu toddobaatanaadkii Baariis u tegey, sida uu jaamacadda magacaa lahayd Baskasan uu u galay isla toddobaatanaadka horaantiisa inuu shahaadada koowaad 72-dii miyaan inta u dhexaysay markaas waa markuu tegey. Shahaadadii labaad oo masterate-ka markuu isla iyadii ka sameeyey, PhD da koowaad markuu 79-kii halkaa ka sameeyey. La socodkiisa qofka xagga aqoonta haddaanay dadku u wada ogeyn la yaabka iyo maskaxda goonida ah waanu u tirin iyo farkufiiqa uu lahaa. Qofka labaad ee haddana PhD labaad isla meesha ku sameeyey isla sagaashanaadkii, 92-kii, culuumta geology-ga oo uu ku bilaabay iyo anthropology-ga ee culumta bulshada lagu barto, kan geology-ga ee macdanta iyo biyaha uu ahaa, haddana ku daray taariikhda, ku daray oo wax laga weydiin jiray wixii israaca qalabka taariikheed ee ilka aragga ah noo ahaa, ku ahaa qofka culuumta bulshada ee garaadka dadka kulmiya oo siduu isugu dheeli tiray qoraaladiisa kuwa ugu xusuusta badan geedka nabaadka ah oo baxa xididkiisa hoose, jiriddiisa iyo laamihiisa iyo bulshada bani aadamka sida uu isugu dheehi jiray. Xidid qof baa xidid ah, tolku siduu uga baxo, sida laamuhu noqdaan, aqoonta caynkaasa ee uu isku soo qabtay. Anigu aqoonta siyaasadeed ma gelayo. Marka aanu Maxamed aanu aada usii kala durugna aanu isweynay waxay ahayd anigaan bahasha siyaasadda la yidhaahdo ka caagan oo markuu taa naga yartegey baan muddo waayey, laakiinse sanado badan mar walba goobaha aqooneed waa ku kulmi jiray oo ay ahayd. Waad la socotaan intii kaluu waddanka joogay tubtaa nabadda Soomaaliyeed inta uu ku hogaamiyey, inta goob Soomaaliyeed inta waddankaasu sidaa ahaa ee nabaddiisa uu ku abaabulayey kusii dheeraan maayo. Waa sidii la sheegay, goob taxsiyadeed baynu joognaa. Waxaynu u nimi ducada in aynu tiirkaa inaka iishay ee dhacay ee xaggii Eebbe ugu talagalay qof walba oo ina ka mid ah inuu maalin ku dambeeyo tegey, inaynu xusuustuu mudnaa, taariikhdii uu lahaa, ducadii uu inoo ka baahan yahay maanta, saamaxa dadkiina ay soo wada shaqeeyeen iyo.
Ducadaa.
Professor Saciid inaan ka dambeeyo maanan jeclayn, macalinkaygii, macalinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaase sharaf gaara ii ah inaan anoo ku hadlaya magaca qoyska, magaca dadka Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin, tacsi iyo duco badan baa loo dhigay Maxamed, Professor Maxamed Cabdi Gaani, Maxamed Cabdi Maxamed Gaani. Professor Gandi taariikhdiisa haddaynu hadda dhahno waynu sheegaynaa, caawo dhan baynu joogaynaa halkan. Waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaa yidhaahdo, ujeeddadaynu u nimid oo ah inaynu u duceyno, meesha inaku aynu ka soo gelino professorka. Markaynu u duceyno, laba meel baan inakuna ka soo gelinaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka labadaa qodob baan kor istaagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanan taa u gelin, professorka qeybo ka mida taariikhdiisa waxaa soo kormaray Macalin Saciid. Waxaan ku dari lahay oo keliya ah, dad badan oo waxaa jira aqoon-yahan ah oo inaga baxay, aynu maaragtay u tacsiyanay heerkoodii una duceynay. Waxaynu ognahay qof kastoo dhintaa ducuu inaga maaragtay mudan yahay, laakiin waxaa jira dad si gaar ah duca dheeraada ayna saaran tahay baa jira. Maraykanka waxaa jira maahmaah ah: aqoontu mar walba qofka way caawisaa, laakiin qofka garaadkiisu sareeyo waxbarashadu si gaaray usii caawisaa. Waxay muujisaa in aynan isaga qofkaa keliya uuna isku ekeenin wuxuu bartay, gurigiisa iyo carruurtiisa keliya inuuna ku ekaanin, uu dareen dheeraada u yeesho miisaaniyadda ka saaran inuu ummadda cid kasta uu isleeyahay maaragtay aqoontaada waad gaarsiin kartaa, waxbarashadaada way ka faa'iidi karaan, iyo mas-uuliyadda ku saaran waad gudan kartaa. Shakhsiyaad kooban baa Ilaahay maaragtay uu siiyaa fursadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kiina idinku fiican waa ka ummadda u adeega weeye." Waa Professor Gandi isagoo yar ayaa dadka inta badan maadiga garanayaan. Professorka markuu dhashay, walaaladii baa inala jooga oo waalid ii ah, oo runtii fursad qaaliya noo tahay inaynu halkan si gaar ugu tacsiyeeno. Waxaa ugu horeysay inuu Qur-aanka xafiday, ahaana shakhsiyaadkii koobnaa ee fasiraadda Qur-aanka xafiditaanka keliya aan ku ekaanin ee macnaha Qur-aanka fahmay, darajo sarena ka gaaray isagoo aad u yar. Waxaynu ognahay xagga maadiga laba PhD buu qaatay, 16 buug buu qoray, 50 article oo la yidhaahdo scientific articles la yidhahdo ama qoraallada science ahaanta loo qoro ayuu qoray. Waxaynu ognahay, intaynaan xagga siyaasadda baynaan gaarin, labada arrimood ee dadka Soomaalida ay aad iyo aad ugu oomanayeen xilli dheer, guulaha yare ka soo gaareen inuu lafdhabar u ahaa. Haddaad eegto shirkii Carta, haddaad eegto dib u heshiisiintii shirarkii ka dambeeyey oo dhan, Nairobi shirkii ka dhacay, wuxuu ahaa Professor Gandi shakhsiyaadka cid kasta oo is haysataa ee u arkisay inuu yahay qof cadaaladda yaqaana, dhexdhexaadin samayn kara, dadka isku soo dhoweyn kara. Marka markaynu taariikhdiisa ka sheekeynayno, shahaadooyinkuu sameeyey, sida uu camalka uu ka maaragtay uu ka nib keenay, waa inaynu ku cabirnaa oo aynu ku lifaaqnaa. Waxaynu ognahay wasiirka gaashaandhig uu soo noqday, wasiirka maaragtay duulista iyo hawadu noqday, boostada. Joogooyinkaasoo dhan waxaa aniga shakhsiyan aan aaminsanahay inay ka qiimo badan tahay miisaaniyadda shakhsinimeed, wanaagga shakhsinimeed, macaanka shakhsinimeed uu lahaa Professor Gandi. Professor Gandi wuxuu ahaa shakhsi aan eegin qofka da'diisa, aan qofka ku eegin, ma garanaysaa, isku dhowaanshaha si ay helaan iskugu dhow yihiin. Shakhsi kastoo Soomaali ah, ama madaxweyne ha noqdo ama qof yar ha noqdo, Professor Gandi wuxuu ahaa qof ula sheekaysta, qof uu waalid u yahay saaxiib ahaan ula sheekaysta u ahaa. Professorku wuxuu ahaa professor garanaya xurmada dadka waaweyn iyo waalidku ay leeyihiin, si gaar u garanayuu ahaa. Professorku wuxuu ahaa professor garanaya doorka dumarku ay ku leeyihiin society-ga ayuu ahaa. Marka waxayna saaran inaynu markay isweydiino jogooyinka uu soo qabtay, aqoontaa uu soo sameeyey, midhihii ka dhashay, maxaynu ka xusi karnaa halkan? Waxaynu ka xusi karnaa Nidaamka dawliga oo qodobka labaad oon rabay ee Soomaalidu baahida ugu qabtay, nidaamka dawliga ah inuu curto, dib u soo noolaado Soomaaliya, aabbihii ugu muhiimsanaa lafdhabarna u ahaa buu ka mid ahaa. Markaan saa leeyahay, kama hadlayo keliya nidaamka federalismka ah, kama hadlayo maaragtay asaaskii iyo lafdhabarkii uu ahaa Jubbaland. Waxaan ka hadlayaa dhammaan Geeska Afrika, meel kastoo Soomaali ku nooshahay, ama ha noqoto dadka gobonimo doonka ee heer maaragtay deegaanka Soomaalida, Ogaden region, ee halganka xilliga dheer ugu jiray doorku ka soo qaatay, ha noqoto dib u heshiisiinta maaragtay Soomaaliya gudaheeda, dadkii ama qabiil isku dagaalayay ama ma garanaysaa ururadii siyaasiga ahaa ee kooxaha isku haystay. Waxaynu ognahay profesorka shaqo aad iyo aad iyo aad u dhib badan ayuu ummadda u hayay. Marka waxaan marka ugu horeysa u duceynaynaa culimmadana maaragtay si gaara maaragtay ugu duceyn doonta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana jannadii ka waraabiyo, ehelkiisana wax khayr loogu bedelo. Innakana marka labada arrimood een aaminsanahay ina saaran tahay waxaa weeyaan, markaynu profesorka u duceyno, inaynu innakanu isku duceyno sida Ilaahay u garansiiyey profesorka doorka ummadda ay maaragtay uga fadhiday iyo siduu uga soo baxay, inuu shakhsi kastoo innaka inaga midana inuu Ilaahayna dareensiiyo. Sida profesorkoo kale aynu marka noloshaynu ay dhammaato aynu isweydiinno: noloshaadu noocee ahayd? Maxaad ummadda ku siyaadisay? Dadkaagii maxaad ku siyaadisay? Waa su'aalayna wada sugaysaa, waa su'aalaynu hadda fursad u haysanno. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu sida profesorka oo kale uu khayrkeena waafajiyo, dad dadka dadaalka u sameeya, isbeddelna sameeyo Ilaahay naga dhigo. Qodobka kale waxaa weeyaan shaqadii cusleed ee uu hayey caawa dadka halkan fadhiya ayay u taalaa iyo dadka lamidka ah inay sii wadaan. Soomaaliya weli heshiisiin bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in waxa la yidhaahdo cilmiga, knowledge-ka waxa la yidhaahdo, waa wax ummaddu ay abuurato weeyaan. Knowledge-ku maaha buugaagaad akhrisay ood kadib maaragtay aad imtixaan ku baastay keliya maaha. Waxay dhahaan Maraykanku waa socially constructed phenomenon, oo macnaheedu yahay ummaddu iyadaa cilmiga iska soo dhex saarta. Cilmiga aynu hadda haysanno profesorku dadkii soo saaray buu lafdhabar u ahaa. 16-kaa buugan sheegay, 50-kaa article-an sheegay, labadaa PhD iyo master-tii iyo bachelor-ta u qaatay, cilmigii ku salaysnaa ee uu ku apply gareeyey ummadda, waxaa laga rabaa dad sii wadaa halkan laga rabaa. Marka waxaan rabaa inaad hal daqiiqa indhaha isku qabataan, qof walow aad xasuusato Professor Gandi u ducaysid, laakiin adiguna aad isweydiiso qaabkeen shaqadiisii usii wadi karaa. Haddaynu rabno ummaddeena inay hormarto, waxaa lagama maarmaan ah shaqadii Professor Gandi dad sii wadaa, oo hadafka waxa weeyaan ajar iyo xasanaad baa isaga laftiisa u soconaya. Marka qaababkaynu noloshiisii iyo horumarkii uu ka gaaray nolosha iyo ummadda wuxuu kusoo ziyaaday in usii wadi karno waa shaqaduu waday inaynu sii wadno weeyaan. Marka Ilaahay taas hayna dareensiiyo, Ilaahay haynagu aadiyo waddadii uu maaragtay Professor Gandi horumarka iyo wanaagga uu ummadda u hayay. Ilaahay haynaga dhigo kuwa cilmigooda iyo khibradooda iyo horumarka ay ummadda maaragtay looga baahan yahay garta. Xadiiska Nabigana calayhi salaatu wasalaam ee ahaa qofka idinku wanaagsan waa qofka ummadda maaragtay wanaagga u adeega, dad ummadda u adeega, adeegaas inuu ka mid ahaado sii wadidda Professor Gandi shaqadii uu hayay. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Wakhti fiican baynu ku jiraa oo bil Ramadaana waynu cibaadaysanaa. Ilaahay ha inaga aqbalo. Brofesoorkan tacsidiisa u nimidna Jannatulfardowsa Allah ka waraabiyo. Brofesor Gandi lama soo koobi karo waxtarkiisii iyo wanaaggiisii. Maantase isagu wuxuu inooga baahan yahay inaanu ducayno, innagana Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa Ilaahay Jannatulfardowsa ha ka waraabiyo, naxariistii jannana Allah ha u fidiyo. Brofesoorku nin macaan oo aan eed lahayn oo aqooni ay madax martay oo ay saldhigatay buu ahaa. Ilaahay Jannatulfardowsa ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Profesorka geeridiisii iyo tacsiyadiisii baan u nimid maanta meeshan inaanu uga ducayno eheliyadii oonu annaganu ka mid nahayna, aanu Ilaahay u weydiino samir inuu ka siiyo, dhammaan Soomaalina uu samir ka siiyo. Anugu hadal badan oo kale hadda ma garanahayo, culimadan baa waxay uga tegayaa, laakiin waxaan rabaa inaan meeshan u mariyo dhammaan ummaddii uu la soo shaqeeyey profesorku iyo intii taqaanaba inay profesorku ay cafiyaan si miidiyaha looga arko. Marka waxaan u weydiinaynaa dhammaan ummaddii uu la soo shaqeeyey inay u cafiyaan, wixii kale ee intaa dheeraad ahaana ay eheliyadiisii la soo xidhiidhaan. Dhammaantiinna samir iyo iimaan baan Ilaah idinka baryayaa, naxariista jannada Allah ka waraabiyo marxuumka.
Adeer Faarax Xirsi Faarax Dhuub, caaqilka aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, mar walba waxaad xasuusnaataan in professorka aad u duceysaan. Qofka markuu geeriyoodo camalkiisa ugu go'a, siduu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, marka saddex laga reebo. Saddexdaa shay keliya unbaa anfacaysa. Mid waxaa weeyaan waladun saalix yadcuu lah, ilmo uu dhalay, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, waxay doonay ha noqdeen, oo mar walba usoo ducaynaya. Taasi way anfacaysaa. Ducadaasi qof walbo muslima u duceeyana way gaaraysaa insha Allahu tacaala. Sadaqa jaariya uu qofka la baxay oo masaajid ama ceel biyo laga cabo ama meel goob wax lagu barto uu geystay. Runtii buwaagtuu qoray baaba laga faa'iidaystaa iyo fiidiyoda badan uu duubay oo camallo badan oo u socda ay noqonayso insha Allahu tacaala. Marka qofka acmaashaas waa acmaasha aanan go'aynin ee jaariyada ah. Marka mar walba waxaad xasuusnaataan inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo adeer Caaqil Dhicis. Caaqilka hadduu joogo, kusoo dhawow.
Taariikhdiisa iyo aqoontiisii intan nin kasta oo naga mid eh wuu dareemi karaa ama wuu arki karaa ama waa mid uu xusi karo oo uu ogaan karo wey. Marka waxaa naf kasta oo Ilaahay khalqayna meeshaas way tegi oo way mari. Waa meel jid ahoo uu naga hormaray. Ilaahayga weynaa waaxidkaa Ilaahay ha u yasiro. Intaa waan ugu ducaynaynaa. Taariikhdiisana waa mid caana oo ifka taalla oo adduunka taalla oo la yaqaano oo la garan karo. Waana geeri kulul oo nagu dhacday. Ummaddii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah siiyo. Soomaali oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana kuwo Ilaahay nama fidmeeyo, cafi iyo caafimaad Allahna siiyo. Bisha soonkaa Ilaahay ha noo dembi dhaafo, sidaan doonayno caafimaad Allahna siiyo. Intaas waa ugu ducaynaynaa. Wax kale oo hadda nala gudboon oon ka sii sheeg sheegno ama aan sii wadwadno macno ay samaynayso anigu ma arko. Marka sida anigu yacni waxay ila tahay inaan u ducayno oo inaan u ducayno, Ilaahay u barino, dhammaanteenna annagana Ilaahay barino, meel fiican Ilaahayna mariyo. Ilaahayga weynaa waaxidka salaadeenna iyo soonkeenna iyo sadaqadeenna Allah naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Marka waxaan isugu nimid inaan u ducayno un, wax kale oo hadda meeshan aan ka samayn karnaa inayna muuqanin baan u malayn, iima muuqato. Haddee ammaan Ilaahay baa wuxuu ammaanay unbaa ammaanan. Ilaahayna wuu ammaanay oo nin adduunyada korkeeda sharaf ku leh oo qiimo ku leh inuu ahaa waan wada ognahay, aadna qaali noogu ahaa. Sidaa darteed wuxuu naga mudan yahay ducadaa weeye. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa ducadaas aan u ducaynay oo kulligeenna aan samir iyo iimaan Ilaahayna siiyo. Intii uu ka tegay annagana Ilaahay nama fidmeeyo. Ilaahay wana dad la jecel yahay Allah naga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga Allah nuuri, aamiin dhaha. Qabriga rawdatu min rawli janna Allah uga dhigo, kitaabkiisa gacanta Allah ka siiyo. Ilaahayow Professor Gandi Ilaah u dembi dhaaf, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaah xawdkaa ka cabsii. Ilaah waan ku baryaynaa, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah naxariistaada Ilaahu sii. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, addoommadaadii baan nahay, annagaa ka dambayna, adaa waan barya, camalkaan awoodi karro waa in Ilaahay u tugna. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga Ilaah u waasici. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir.
Iimaan Ilaahu ka sii, samir iimaan Ilaahu ka sii, wax ka khayr ba Ilaahu oogu bedel. Ilaahay waxaan ka baryey dadka Nebi Maxamed salaatu maalinka yowm u shafeeco qaad Ilaahu ka dhig, kuwa uu ka darin jidka waddada uu ka kaxayn Ilaahu ka dhig. Ilaahayow su'aasha Ilaahu u dhib yaree, Ilaahu su'aasha Ilaahu u dhib yaree. Ilaahu qabrigu waa mugdo, nuur Ilaahu oga dhig. Ilaahu qabrigu waa mugdo, Ilaahu nuur Ilaahu oga dhig. Ilaahu qabrigu waa mugdo, Ilaahu nuur oga dhig. Ilaahu eheladiisii iyo waalidiintiisii ka horreey Ilaahu raaci. Ilaahu iyagoo dhanba janna Ilaahu wadageli. Wixii ka dambe Ilaahu qalbi Ilaahu wanaag ku sug. Dadkii ka dambeeyey khayr iyo wanaag Ilaahu ku dhintaan. Ilaahu ducada Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow na cafi oo Ilaahu na ilaali, Ilaahu na xifdi. Ilaahu toobaan ku weydiis, Ilaahu toobadda Ilaahu nagu dil. Ilaahayow khaasatan Professor Gaandi ducada aan maanta Ilaahu naga aqbal. Ilaahu midaan naga aqbasho Ilaahu naga dhig. Ilaahayow amaaraad fiican oo wanaagsan nagu tus isagoo janno aad gelisay. Ilaahayow amaaraadka Ilaahu nagu tus. Ilaahu dacwada Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow dhammaantana saawan Ilaahu korkeena khayr Ilaahu dhig. Ilaahu hoosteenna dhig, Ilaahu horteenna dhig, Ilaahu gadaasheenna dhig, Ilaahu midigtiisa dhig. Ilaahayow hana belaynin bacda Islaam naga dhigta. Ilaahu diinta Ilaahu nagu sug. Ilaahu kelima tawxiid laa ilaaha ila Allahu Muxamed Ilaahu kelimada Ilaahu nagu dil. Ilaahu awlaadda noo xifdi. Ilaahu waalidiintan Ilaahu qabriga Ilaahu u nuuri. Ilaahu awlaadda Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo xifdi. Ilaahu sharka waddanka Ilaahu na dhaafi. Ilaahu sharka waddanka Ilaahu na garab mari. Ilaahu ciqaabta cala Ilaahu na garab mari. Wa sala Allahu wasalam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waxaa isugu yimid maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, in ay uga tacsiyeeyaan marxuumka geeriyii ku timid, marxuum Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ku geeriyooday bishii hore 18-keedii dalka Faransiiska. Marxuum Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa nin maaragtay halyey ah, hogaamiye qaran, ayaa halkan waxaanu uga isugu nimid maanta in loo tacsiyeeyo, tacsidaasi oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota. Waxaa sidoo kale halkan inala joogay qoyskii iyo qaraabadii ehelka u ahaa marxuumka. Waxaa kaloo halkan ka soo qayb galay dadkii Soomaaliyeed ee ay ehel iyo qaraabo ku ahaayeen aragtida horumarka iyo bahwadaag ay ku ahaayeen maaragtay aragtida iyo horumarka iyo arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan aniga oo magacaygu ahay Guuleed Kabare aan si khaasa halkan tacsi oga diraya ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka iyo maamulka Jubbaland ee dadka uu ka baxay ay ka mid yihiin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkeennii ducada iyo tacsida isugu jiray inta ayuu ku dhanyahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.